Magaalada Davos ee wadanka Switzerland waxaa lagu qabtay shir ballaadhan oo lagaga hadlayay dhaqaalaha caalamka. Kulanka dhaqaalaha adduunka ayaa lagu qabtay 18-kii bishan aynu ku jirno oo socda. Kulankan ayaa lagaga wada hadlay sidii kor loogu qaadi lahaa dhaqaalaha adduunka. Waxyaabaha kale lagaga wada hadlay waxaa ka mid ahaa dabeecaddii isbeddelka cimilada iyo sidii loo hagaajin lahaa isu socodka caalamka dhinaca badeecadaha u kala gudba iyo sidii iyagoo ammaana ay u tegi lahaayeen dhulka ay u socdaan. Waxaa kaloo laga wada hadlay sidii loo maalgelin lahaa dalalka markaasi iyagu maalgelinta ku wanaagsan. Kulankan World Economic Forum ama kulanka dhaqaalaha adduunka ayaa ahaa kii 54aad ee laysugu yimaado, waxaana ka soo qayb galay ra-iisul wasaareyaal, madaxweyneyaal, ganacsato, siyaasiyiin iyo shirkado waaweyn oo caalamka magac weyn ku leh. Kulankaasi dhexdiisa ayaa dalal badan iyo shirkado badani ay heshiisya ku kala seexdeen. Agaasimaha guud ee DP World, Axmed Suldaan bin Sulaymaan, oo ah agaasimaha shirkadda ballaaran DP World, ayaa waxa uu isna heshiis la galay dowladda dalkaasi Hindiya ra-iisul wasaaraheeda, waxaanay ku kala seexdeen heshiisyo lagu casriyeynayo dekedaha dalkaasi. Sultaan Axmed bin Sulaymaan sidoo kale waxa uu kulan la yeeshay ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, Demeke Hasin, oo ay ka wada hadleen arrimo badan. Sultaan Axmed bin Sulaymaan oo bartiisa Twitterka soo dhigay qoraal uu kaga hadlayo waxyaabaha ay ka wada hadleen ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Etoobiya ahna wasiirka arrimaha dibadda oo ay ku wada kulmeen shirkaasi ganacsiga ama shirkaasi dhaqaalaha adduunka, ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan ku faraxsanahay inaan la kulmo mudane ra-iisul wasaare ku-xigeen Demeke Hasan oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka Etoobiya, kulana kulmay Davos. Waxaanu ka wada hadalnay sidii kor loogu qaadi lahaa ganacsiga iyo horumarinta iyo arrimaha markaasi taagan. Waxaanu isla garanay in dowladda Etoobiya iyo DP World ay horumariyaan dekedda Berbera si dowladda Etoobiya ay waxugala soo degto una horumariso ganacsigeeda iyo dhaqaalaheeda halkaasi u maraya. Waxaanu isla garanay in challenge weyne uu jiro oo markaasi loo baahan yahay in hore loo dhaqaaqo. Waxaanu isla afgaranay inaanu isu taagno sidii challenge-ka looga gudbi lahaa, horumarina loogu samayn lahaa dekedda Berbera iyo waxyaabaha ay Etoobiya kala degayso." Sultaan Axmed bin Sulaymaan wuxuu ka mid ahaa mas-uuliyiintii waaweyneyd ee iyagu ku adkaystay markii horeba in DP World ay Berbera timaado, wakhti badanna uu geliyo, jallaafooyin iyo dhibaatooyin badan oo ka soo gaadhayna aakhirkii waxa uu sameeyey dekedda labaad ee ballaadhan ee containerska, terminal containerska loo yaqaano, ee magaalada Berbera. Wadahadalkan ayaa kusoo beegmay DP World iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Etoobiya iyadoo ay taagan tahay hadalhaynta heshiiska ay dhowaan wada galeen Somaliland iyo Etoobiya.